Soo dhawaada asxaabteeda iyo aamin. Caawa waa sugi la ahay garoonka Al Itixaad ciyaarta ka dhici doonta Manchester City iyo Napoli. De Bruyne, McTominay, Rasmus Hojlund oo kusoo laaban doono magaalada Manchester, taasay u socdaan in ay kusoo duugaan garoonka Al Itixaad kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola. Wallahi meeshaas ciyaara ka dhici doonta. Maxaa laga dhahay? Sidoo kale Barcelona iyo Newcastle, ninkii Eddie Howe ahaa tababaraha Newcastle oo wax laga xumaado ku tilmaamay in maanta caawa aan dhehe Lamine Yamal oo ka maqan Barcelona inay la ciyaaraan, wax laga xumaado waa ku leeyahay. Lamine Yamalkan foonka ku jira ee kacsan ayaan rabi lahayn in oo naga hor imaado. War maxaa waay kalsoonidan? War kalsoonidan maxaa waaye? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, kooxdii Liverpool ahayd waa laga yaaban yahay. Kooxdii Liverpool ahayd waa laga yaaban yahay, adduunkii oo dhan aa yaaban. Liverpool waxa ay wada iibabiga yaaweyn waaye. Shan kulanaa la ciyaaray tartamadoo dhan, shan ciyaartooyaa fakisay kooxda Liverpool iyo aamin daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Jose Mourinho 25 sano kadib wuxuu ku laabtay kooxdoo kasoo bilaabay tababaranimada ee Benfica. Sidoo kale Ruben Amorim oo laga yaabo in kooxda mise maamulka Manchester United ninkan in ayba buriyaan kulamada soo socda haddii la garaaco. Wax badan oo ciyaaraha rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada waxaan haynaa 100,000. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara asxaabteeda. Like-ta sida labadan ber fiidiyoyaasheeda aa like-ta u saartaan waa idinku ammaanaya. Kan ha ka like badnaada kii ugu dambeeyay ee xalay aan soo geliyey. Aragtidiinan waa ii muhiim. Soo dhawaada. Aniga waa sugi la ahay ciyaarta ka dhici doonta garoonka Al Itixaad caawa, Manchester City iyo kooxda Napoli. Ciyaartan xiise waxaa u yeelayay De Bruyne oo dib ugu soo laaban doono kooxda Manchester City. De Bruyne waa taqaaniin, waa legend kooxdan City soo hogaamiyey muddo dheerna kabtan usoo ahaa. Sidoo kalena guulaha ugu waaweyn ee maanta City ku faaneyso ninka ka dambeeyey ah Pep Guardiola. 10 sano inuu kooxdan Manchester City oo ku raaxeysto ninkii ka dambeeyey waaye. Caga dahab, kubad qurxinta City kii ugu fiicnaa ee soo mara, sidoo kale kubad sameeyihii ugu fiicnaa ee soo mara Premier League, kuwii ugu fiicnaa ee soo mara Premier League waa ninkan Pep, ninkan De Bruyne. Caawa wuxuu u socdaa kooxda intaas soo difaacay inuu ka oysiiyo taageerayaashooda, taageerayaashii shalay u sacbinaya Pep iyo De Bruyne iyo Manchester City hal meel kasoo wada jeeday, maanta waxay kasoo horjeedaan halyeegooda. Halyeegoodan wuxuu u socdaa kooxdii intaas taageerayaashii intaas soo difaacayeen ayuu u socdaa in uu ku ilimsiiyo mise uu ku oysiiyo mise garoonkooda uu kusoo xasuuqo caawa. Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa ayaa sugila ciyaarta caawa. Wuxuu ku leeyahay ninkan dhiigga Manchester waaye, dhiigga Manchester waa. Wiigaana sidaa ogtiin Manchester United waa la garaacay. Ninkan wuxuu ku leeyahay waaba sugi lahay kulankan Manchester derby, Manchester iyo Napoli. Ninkan wuxuu rabaa inuu Manchester u aaroo rabaa. McTominay oo foonkiisa isbedelay, sanadka hore xidig ugu fiicnaa Talyaaniga qaatan wuu ka hor imaanayaa. Antonio Conte oo ah tababaro kale oo saameyn lehna wuu ka hor imaanayaa Pep Guardiola. Pep foonkiisa sidaa ogtiin wuxuu kusoo naqsaday kooxdii Manchester United ahayd. Haddana saas ee tahay kooxda oo ka hor imaanaya Manchester United ma ahan koox foon ku jirto waaye, koox aad u fiican waaye oo horyaalka kusoo guuleysatay, ilaa haddana foon fiican ku jirto oo bilaabasho leh, horyaalkan ii ka hogaaminayo. Marka ciyaartan ishaa lagu wada haayaa caawa. Anigana waxaa ka mid ahay dadka aadka ugu caawa indhaha ku eegi doona ciyaartan. Ciyaarta aan daawan doona ayayna noqon doontaa, maadaama ciyaaraha isku waqti ay soo geli doonaan. Sidoo kale Barcelona iyo Newcastle ciyaar kale oo aan laga jeesan karin waaye. Kaamirada labada dhinac ku haay waaye, ma fahanteen? Remote-ka marba dhinac ujeedi waaye. Caawa Barcelona waxay tegi doontaa Newcastle gurigeeda. Ninkii tababarihii Newcastle Eddie Howe ahaana wuxuu leeyahay Lamine Yamal la-aantii inaan ciyaarno, Barcelona aan la ciyaarno, nasiib xumaa u arkaa uu ku leeyahay, wax laga xumaado waaye. Aniga Lamine Yamalkan ee foonka ku jira ee kacsan ee wacdareenaayo inaan ka hor imaano oo aan la kulanno ayaan rabay ayuu yiri, laakiin fursaddaas wayna seegtoo ku leeyahay. Waa jaanis kale inaan raadino waaye, maxaa yeele jaaniskan waana seegtay. Barcelona iyo Lamine Yamalkooda isla socda.
Inaan la ciyaarnaa jeclaan lahaa uu leeyahay, laakiin sorry, Lamine Yamalkaas lama kulmi karni uu leeyahay, nasiib uma yeelanin inaan la ciyaarno. Ciyaartan aad bay u xiiso badan tahay. Barcelona koox awood badan waaye. Ninkii Hansi Flick ahaa kooxdiisa Lamine Yamal ha ka maqnaado mise oo ka maqnaanin, koox awood badan waaye, kubadda kuu diideysa, goolalkaa dhalineysa. Inkastoo difaaceeda galab galab oo yahay, haddana Newcastle xidiga dheerdheer oo madaxyada aad uga fiican, ninkii Elanga ahaa karoosyada soo dhigaayo, nin cala dheera la dhahayna waa keensadeen oo kacsan, goolka kulankiisa ugu horeeyay gool dhaliyey. Marka Barcelona waxa kaliya lagu dili karaa caawa waxa waaye kubadahaas dheerdheer in Newcastle ay ku disho kooxda Liverpool. Maxaa yeelay alaabta jafta iyo nimankaneeti ee Newcastle haddii koornooyin iyo blusione ay ku helaan kooxdan Barcelona, waxaa laga yaabaa dhanka madaxa in caawa loogaga faa'iideysto kooxda Barcelona. Laakiin aniga ma ku dhahayo kubadda heeshasho iyo raacasho iyo neef iyo Barcelona ayaa lagu garaaci karaa. Waa koox aan inaba caadi ahayn Barcelona. Marka ciyaartaasna Barcelona 60% la siinayaa guusha, inkastoo kooxda gurigeeda joogtan wax walba laga filan karo. Okay, wararka ciyaarahan gudagalaynaa. Ninkii Jose Mourinho ahaa muddo 25 sano kadib wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Benfica ee uu kusoo bilaabay kubadda cagta. Jose Mourinho waa tababare aad iyo aad u fiican, sidoo kalena guulo waaweyn iyo mustaqbal weyn kusoo dhex yeeshtay kubaddan cagta. Sidaa ogtihiin, Jose waa tababare kooxo waaweyn oo adduunkan magac iyo sumcad ku leh ayuu soo leeliyey, koob waaweynna waa uu la soo qaaday, Real Madrid oo kale, Manchester United, Inter Milan, Chelsea, kooxo waaweyn oo xataa Tottenham ay ka mid tahay ayuu la soo qaaday koob, sidaa ogtihiin. Marka Jose Benfica ayuu dib ugu laabtay, kooxdii yaraa tababaranimadiisa oo kusoo bilaabay. Benfica sanadkan xaaladda ku xun, ciyaari ugu horeeyay hadda weji qurux badan ma aysan ku bilaabanin. Jose Mourinho kooxaha Champions League kooxo waaweyn ayuu ku arki doonaa. Marka Jose 25 sano kadib gurigiisii ayuu dib ugu laabtay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United ayaa laga yaabaa laleeyahay in ay iska raacdeyso tababaraheeda Ruben Amorim. Waxaa la leeyahay hadday ku qasbanaadaan maamulka kooxda Manchester United kulamada soo socda, Ruben Amorim haddii uu guuldarooyin kale oo keeno kooxda mise xaalad xun oo kooxda uu sii geliyo, maamulka Manchester ayaa u fadhiisan doonaa laleeyahay go-aanka ah in Ruben Amorim haddii ay ku qasbanaadaan in ay buriyaan, in ay burin doonaan, magdhowna 12 milyan loo siin doono. Marka xaaladda aad bay ugu xun tahay Ruben Amorim, sidaa ogtihiin waa tababare markaa eegtid salfadiisa aan ku adkeysanayo in uusan bedelin kooxdan. Hadda sidoo u imaadina tababarihii ugu xumaa ee kooxdan soo maray ayuu noqonayaa laleeyahay. Markaa eegtid kulamada oo leeliyey iyo dhibcaha uu soo xareystay iyo guuldarooyinka uu soo xareystay, innaba caadi ma aan. Marka Ruben Amorim xaaladaa ku xun, kulamada hadda ugu soo horeeya oo Chelsea ay ka mid tahay ayaa laga yaabaa in uu isbadbaadiyo. Sidoo kale kooxda Liverpool adduunkii oo dhanaa la yaaban. Liverpool markaa eegtid sanadkan waxaa lagu leeyahay koox adduunkii oo dhan Liverpool dhawanada ay u wada haystaan waay. Maxaa yeelay Liverpool sanadkan waxaaba la yaab iyo mucjiso ahba, Liverpool sanadkan waxaa lagu leeyahayba daqiiqadaha ugu dambeeya ayaaba kursiga la ridaysaa taageerayaasha mucaaradka ee kasoo horjeeda kooxdan Liverpool. Markaa eegtid Liverpool shantan kulan aa ujeedaan, shan kulan waaye intaa tartamada dhan ay wada ciyaareen. Shanta kulan waxaa lagu leeyahay kooxdaneeti Liverpool shan ciyaartooy kala duwanaa badbaadisay 80-ka wixii ka dambeeya, mar 88, mar 100 daqiiqo, mar 83 daqiiqo miya, mar 94, mar 92. War ninkan basadhala Arne Slot waxaa lagu leeyahay bandhiga inaba caadi ahayn oo qaadanaya, adduunkii oo dhanaa la yaaban. Liverpool ha loo kala dhuuntay sheekada maroosa. Marka heer Liverpool sheekadan 80-ka wixii ka dambeeya la fakanayo ilaa intee soconaysaa, ilaa intee ay ku badbaadaysaa Liverpool, ilaa intee ee Liverpool saddex dhibic ku qaadan doontaa, waa wax la isweydiinaya, jawaabteeda noo soo bixi doonta. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Aad aa mahadsantihiin daawashada ay daawata.